Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaraha. Halka kala socota waa Cawaale Official Channel. Qodobada wararkeena ugu door korona waxaa ka mid ah xidiga khadka dhexe ee kooxda Man United Paul Pogba oo ka tegay Dubai. Kooxda Man United oo kasoo saartay war saxaafadeed. Kooxda Man City oo dooneysa kubad sameeyaha kooxda Barcelona waa kuma? Wargeyska Manchester Evening News ayaa soo saaray xog cusub oo ku saabsan tababarayaasha kooxda Man United. Daafaca reer Germany Antonio Rudiger ayaa la sheegay inuu ka cadhooday qandaraaskiisa cusub ee loo soo bandhigay. Muxuu yahay? Ferland Mendy Real Madrid oo kula biiray Edouard Mendy Chelsea weerarka ay ku qaadeen saxaafadda Ingiriiska. Barnaamijka oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibayaal. Xidiga khadka dhexe uga ciyaara Manchester United ee Paul Pogba ayaa ka degay magaalada Dubai ee Imaaraadka Carabta kadib markii uu kusoo dhaawacmay tababarka xulka qarankiisa xilli ay isku diyaarinayeen kulamada soo baxa isreebreebka Koobka Adduunka. Manchester United ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay Arbacadii, waxaanay ku xaqiijiyeen inay u fasaxday Pogba oo qeybta hore ee tababarka soo kabashada Pogba ku qaato Imaaraadka Carabta, kadibna kusoo laabto Old Trafford si uu ugu qaato qeybta dambe ee soo kabashada kuna dhameysan doono halkaa. Kooxda kubadda cagta Man City ayaa 75 milyan oo gini dul dhigtay kubad sameeyaha Barcelona ee Frenkie de Jong, kaasoo tababaraha cusub ee Barcelona Xavi Hernandez qorsheynayo inuu ahaa tiir dhexaadka uga dhigto qorshihiisa ciyaareed ee isbeddelka ku doonayo inuu kooxda ku sameeyo. Barcelona ayaa ogolaatay inay 75 milyan gini qaadato oo ay fasaxdo De Jong, sida uu sheegayo wargeyska. Markiiba dalabka waxaa la soo degdegay kooxda Pep Guardiola oo hore ula socday laacibkan inuu ku habboon yahay falsafadiisa ciyaareed ee tiki-taka ee ka hirgelay horyaalka Premier League. Wargeyska Manchester Evening News ayaa xog cusub ka soo saaray tababaraha raadinta kooxda Manchester United, iyadoo la filayo inuu dib u dhac kale sababi karo in shaqadiisa ku waayo Ole Gunnar Solskjaer oo aan caga adag ku taagnayn toddobaadyadii ugu dambeeyay. Manchester Evening News ayaa sheegay in saddexda tababare ee soo xulatay Man United ay kala yihiin Brendan Rodgers oo hadda layliya kooxda Leicester City, macalinka kooxda Ajax Erik ten Hag iyo Luis Enrique oo ah tababaraha xulka Spain layliya, taasoo ka dhigan in meesha gebi ahaanba ka saareyso jira wararka sheegaya in Zinedine Zidane qabanayo shaqada kooxda Man United ee tababaraheeda tababaraha cusubna laga dhigayo. Wararka baryahanba soo tiri ayaa sheegaya in Cristiano Ronaldo Manchester u adeegsan doonto Zinedine Zidane, kaasi oo yihiin saaxiib dhow. Daafaca reer Germany Antonio Rudiger ayaa la sheegayaa inuu ka cadhooday qandaraaska ugu dambeeyay ee ay u soo bandhigtay kooxdiisa cusub ee Chelsea, taasoo dooneysa inay ku haysato kuna qanciso inuu sii joogo xilli heshiiskiisa ay ku wada jiraan ay ka harsan yihiin dhammaadka xilli ciyaareedkan. Inkastoo kor loo qaaday mushaharkiisa iyo gunnooyinka uu qaato Stamford Bridge oo waqtigiisii hore ay kaliya ay ka harsan yihiin 7 bilood iyo badh, haddana laacibkan ayaa si weyn uga cadhooday qorshaha ay Chelsea ula timid, iyadoo dalabka cusub ee uu rumaysan yahay in mid aan isaga u qalmin, sida uu qoray wargeyska Bild. Rodrigo iyo Chelsea ayaa aad u kala fogaaday kadib markii kooxdiisa u soo bandhigtay qorshe cusub, kaasoo cadho ku abuuray laacibkan, isagoo laacibkan markii hore mushaareedka la siin jiray 60,000 oo gini oo doonaya inuu qaato 190,000 oo gini ayaa Chelsea ama 10 milyan oo gini sanadkii la siiyay ayaa Chelsea qorshihiisaas aan xataa aan u fulin. Ferland Mendy Real Madrid ayaa kula biiray Edouard Mendy Chelsea weerarka ay ku qaadeen saxaafadda waddanka Ingiriiska kadib markii ay sheekooyin ka sameeyeen daafaca Manchester City ee Ee la xidhay Benjamin Mendy. Benjamin ayaa tan iyo bishii Oktoobar ku jiray jeelka ku yaala magaalada Manchester kadib markii lagu helay kufsiyo dhowr ah dhowr dumar ah iyo qaarkoodna u geystay waxyeelooyin kale. Hase yeeshee Ferland iyo Edouard ayaa iyaguna ka murugaysan arrintan oo u arkaan in iyaga magacdil iyo sumcadil ay ku tahay, maadaama ciyaartooygan ay wadaagaan magaca iyo midabkaba. Barnaamijkeenii ciyaaruhu intaas ayuu ka egay. Asxaabta hore noogu jirtay, fadlan like-ta iyo share-ta noogu dara si ay u gaadho asxaab cusub oo jecel barnaamijyada ciyaaraha aynu soo gudbino. Fadlan asxaabta cusub iyaguna subscribe noo saara. Mahadsanidin.